Qaybta booliska ee howlgalka kumeelgaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa waxaa soo gaaray 160 sargaal oo ka tirsan booliska dalka Nigeria, kuwaas oo taageero u fidin doona booliska Soomaaliyeed si waafaqsan qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Saraakiishan cusub ayaa bedelaya ciidamo iyo sidoo kale saraakiil kale oo loo yaqaanay Nigeria Formed Police Unit 10, kuwaas oo dhowaan ku laabtay dalka Nigeria kadib markii ay soo gabagabeeyeen socdaal shaqo oo ay ku joogeen Soomaaliya, waxaana ay gacan ka geysanayeen sugidda amniga intii lagu guda jiray doorashooyinkii baarlamaanka iyo madaxweynaha ee dhowaan soo idlaaday. Sida ku cad qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, qaybta booliska ee ATMIS waxay yeelan doonaan 1040 shaqaale ah oo ay ku jiraan shan unug oo boolis ah. Saraakiishan waa kuwo si fiican u tababaran oo anshax leh. Waa ay gudan doonaan waajibaadkii loo igmaday, mana fashilmi doonaan dalkooda iyo Midowga Afrika, ayuu yiri kormeere Maxamed Ibraahim oo ah taliyaha qaybta guud mar uu qaabilayay saraakiisha markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
These officers are well trained and disciplined, and by the special grace of God, will abide by the mandate that is expected of us, as we shall not let our country and African Union down.
Saraakiishan ayaa la filayaa in ay taageeraan tababarada gaarka ee booliska Soomaaliya, la talinta iyo adeeg bixinta booliska Soomaaliyeed, waxaana ay gacan ka geysan doonaan ka hortaga waxay ugu yeeraan xagjirnimada rabshadaha wata iyo khalqalka bulshada. Ku-xigeenka taliyaha booliska Felix Jona oo hogaaminayay kooxdan timid magaalada Muqdisho ayaa xusay in ay si waafaqsan ay ugu diyaargaroobeen in ay doorkoodu ka qaataan horumarinta sharciga iyo kala dambeynta, sareynta sharciga iyo dadaalada lagu soo celinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya.
We've been trained for more than one year, and then the expectation is very, very high. They are in a very good high spirit, and the transition plan of Somalia in trying to meet up with the ATMIS mandate.
Tani waa unugii 11aad ee booliska Nigeria ee loo diro Soomaaliya tan iyo 2012kii. Wadamada bilayska ku deeqay ATMIS waa Ghana, Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda, Zambia, kuwaasoo la geeyay dhammaan shanta qaybood ee howlgalka uu ka socdo.